Munaasabadan oo isugu jirtay daafur iyo sidoo kale midowda saddex xisbi siyaasadeed oo ka jira dalka ayaa ka qabsantay hoolka Sahal ee shirarka, waxaana ka qayb galay boqolaal dad ah, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay ayaa intooda badan ka sinaa rajo ka qabidda in xisbigan uu noqon doono mid wax badan oo isbeddela horseeda, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo halkaas ka hadlay dhankooda ay rajo ka muujiyeen isbeddel uu la yimaado xisbigan, waxaana ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in xisbigan ay ku midaysan yihiin xisbiyada kale ah Daljir, PDP iyo kudlada siyaasadda, wuxuuna sheegay inuu u taagan yahay horumarinta dalka.
Munaasabadan hadda aan u fadhinno iyo meeshay ka timid, muddo sanad iyo bar ku dhow waxaa socday wada hadallo iyo dadaallo ay bixinayeen xisbiyada ku bahoobay Midowga Nabadda iyo Horumarka. Muddo sanad iyo bara wadahadal dheer oo ku saabsanaa xaaladda dalka guud ahaan iyo taxadiyaadka turaanturooyinka ku horgudban dowladnimada Soomaaliya, markay ka wada hadleen in dalku u baahan yahay loona bisil yahay doorasho qof iyo coda in la tago, waxay istusiyeen inaan nidaamkii tirada badnaay oo lixdamaadkii jiray oo xisbiyadii tirada badan aysan suurtagal ahayn dhaqaale ahaan iyo maaragtay dalka duruufta ku sugan yahay. Sidaas awgeed xisbiyada waaweyn oo jira inay isku tagaan ayay ku heshiiyeen, ayagoo isla dhigay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii iyo visionkii xisbiga cusub ee Midowga Nabadda iyo Horumarka.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Daljir Xasan Macalin ayaa isna halkaas ka hadlay, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inay midoobaan xisbigan, isagoo hoga tusaaleeyey hamiga fog ee laga leeyahay xisbiga maanta lagu dhawaaqay.
Marka waxaan u baahan nahay wax aan ku faraxno ayay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Marka xisbigan isaga laftigiisa ayaa ka shaqayn doona insha Allahu tacaala wax aan ku faraxno, mana ka shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo waxaan ka murugoonno. Marka nabadda waa ka guda weyn tahay midda inta badan lagu macneeyo.
Waxaa kaloo xisbiga magaciisa ka mid ah horumarka. Horumar isaguna wuu guda weyn yahay, wuu macno weyn yahay. Waxaan ula jeednaa annaga marka ugu horraysa horumar siyaasadeed.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa tilmaamay in hanaanka xisbiyada oo dhaqan gala in ay buddhig u yihiin hufnaan siyaasad iyo weliba maamul wanaag oo la helo.
Gabagaboobay markii ugu horreysay baarlamaanka Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto, madaxweyne Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto, dowlad aan ku meelgaar ahaynna la dhiso ayay ahayd. Horumar iyo guul runtii aad iyo aad u weyn oo 12kii sano ee ka horreysay shaqadii lasoo qabtay miradhalkeeda ah ayay ahayd. Xoogaggii siyaasadeed ee berigaa jiray waxay aad iyo aad ugu qanceen xikmaddii ahayd shimbirkii duulaa hawada maraay irsaaqadiisa dhulkay taallaa, waa inuu soo degaa. Meel kastaa dal dibad haddaad soo warwareegto, meesha ugu dambayso waa Soomaaliya iyo talada in Soomaaliya la keeno. Marka 12kii wixii ka dambeeyey dowladdii kumeelgaarka waa ka baxday, macaamilkeenna caalamiga waa hagaagay, dadka Soomaaliyeed iyo intii siyaasiyiinta berigaa joogtayna waxay u guntadeen dowladnimada safarka ka soo bilowday Carta ee aan sheegay.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.